Aa madaxa la gasho hadda adigaa doondoonta. Hadda ninkan dhakada gaaban dowladdan buu ka awood badneed moogaya. Ninkanu waxaan sibuu curi u yahay. Kan waa cadaab. Faysal iyo ma ahan iyo ilmahan yaro Juma Juma iyo ma ahan kan kuwa aabbahooda waaye. Kan cadaab waaye, adeer. Kan aniga waa inaan laba qasnadood oo la tago. Hal qasnatataa kuma filno, hal qasnatataa kuma filno. Kani waa inaa maarata laba qasnadood saddex wax oo la tago wey. Inaa adeerow waa ka qaldantay Jabrow, wiilkaa soo raaligeli. Inaadeer buuq ma karayno, moogtahay? Ma rabno. Farxaan is a legend, is a true legend. Walaalkey weeye. Aniga hadda waan kaa celinaya, waan la hadlaynaa annaga. Maalinkii shoogii ee shoogii Suldaan Saraarkii u dambeeyey ayaan is aragnay. Suxunuu ii fiiriyey, adna suxunaa u fiiriyey. Haddii indha maarata laba libaax way isgaranayay ayaan is yar dhahnay ani asag, waayo waa waaga Maxamed Suwaarka aad u karbaashi jiray. Hadda anna ma cabsoodo dee, anigaa mararaan dhintay, haddana waan soo noolaaday. Horta ogaada. Marka Jabrow walaalkayow, madaxa ii saaran tahay. Farxaan, Farxaanoo horta xaalka dejiya, iga gaarsiiya fariinta. Farxaanoo in adeerow xaalka deji, wiilkaa dhallinyarada ah raaligelin wuu soo bixinaya. Majeerteen walaalaheen weeyi, Majeerteen walaalaheen weeyi. Uma quurno maalin kasta inaan dilno ma aha. Waxaad dishaanna ma aragnay, wax baan dilaynaa unbaa dhehaysiin. Waxaad dishaanna maba arkaba aniga. Horta dadkaad dishaan intee lagu xabaala? Laakiin ninkanu is a very dangerous, dangerous waaye ninkan. Ninkan dadka kuma qaldoomo. Qofka runtaa laga sheega, moogtahay? Ninkan dadka iskaagama qaldoomo. In adeer Farxaanaa la dhahaa, Farxaan Baraajo waaye. Magaca Baraajo wax kastaa waa baraajiyaa. Ninkan waagii hore aad buu u dhib badnaa, hadda wuu degay. Saan Qur-aan ugu wadnuu hadda degay. Ninkii inaa ballansato, inaa adeerow adi aa dhahdo lacag uu i weydiistay, Majarteenow, in badan waa nii difaaca walaalayaalow, laakiin Jabra waa qaldan yahay. Haddaa rabtiin Jabra in ma aragtay uu meesha nabad kusii joogo, dee ma reebi karno dhallinyaradan de awooddooda way leeyihiin. Hadda Faysal intaasoo maalinaa lala hadlaa, si kasta waa loola hadlaa, iyo Juma iyo way degeen dhallinyaradii. Laakiin haddii maaragtay farta lagu fiiqo, mase ayaga meeshay joogaan loo doonto, mase ayaga maaragtay gurigooda lagu raadsado, deen hadde markaa cunuga waa qaldan yahay Jabra. Marka waxaan iga codsanaya walaalayaalow, aniga habeen iyo dharaar kool baan ku jirnaa, dad baan kala celinaynaa. Farxaan waa laga qaldan yahay. Dhakagaabkan ciyaar ciyaar maaha ninkanu. Beriyaa gaari ku dhacay, gaarigiiyaa budan noqtay. Haye, beri ayaa gaari ku dhacay ninkan, gaariga afka hore oo dhan ma aragtay ilaa injinkuu tagay. Ciyaar maa mooda? Marka Farxaan waa laga qaldan. Gabar waxaan arkaya iidana ayaan la ujeeda, sug aan soo qabtaba, soo qabso ayaan low. Gabar waxaan ujeeday iidana Jabra usoo hiilisay. Yartan daraa dambe ma jarteen de. Yartan waan gelaynaa, suga ayaan la aan soo qabtay niyo ayaan low ninkan. Farxaan waa laga qaldana. Waraa ayaan le.
War inaadeer, waa ku salaamay, see tahay?
Soo dhow walaalkayow, ii waran.
Waan dhowahayna.
Ina adeerow, xaalka maa dejisid ayaan low? Ilmahan maxaa qaldan ayaan low? Habeen iyo dharaar ma magaalada ma ilaalisiino? Ina adeerow, maxaa Farxaan haddana inkastoo laga qaldan yahay muxuu go'aansaday hadda?
Ma maqlaysaa, Najibo?
Haa, garaad, haa.
Waxaa weeye dee annagu inuu Farxaanna qof ku khaldamo raalli kama nihin, oo waad ogtahay adiguba. Annaguna in lagu khaldamo raalli kama nihin.
Waa sax.
Waxaa weeye Farxaan waa laga khaldamay. Xalab qolkiisa waa lagu tegey saaka.
Ilaa waa berigii baan wada joognay. Kiiskaana waxaan ku irahday de nin cunug yara waan wada hadalnay, uuna khaldamay, anigi weliba Sakariya uji baa ahayn, ma garan.
Jabra ma la hadasheen iniga?
Haa, u khaldamay cunugii.
Hadda ma qirta qaladkiisa ninkii xiliyo weyn muuqaal hadda iga soo horbaxay. Jabra wuxuu lahaa.
Waan khaldamay buu dhahay, ilmadeerayaal ee aanu hoosu dhamayno, hoose ku dhamayno. Waxaan ku irahday bal aniga Farxaan iyo Sakariya hadalkaan soo wada gaarayna naga warsug. Sakariya aniga qolka Farxaan ugu nimaanay, Farxaanna sidii wanaagsan buu noola dhaqmay oo noo qabsamay. Wuxuu dhahay ilmadeerada baa tihiin idinku, waxaad dhahaan waa idin qabsoomaya.
Hadda ma WhatsAppkaa ku soo xalliseen?
Maya, marka weli maanaan WhatsAppka labadoodii iskugu keenin, waayo meesha wiilka laga caayay waa public ina uu kala hadlay ama qolkayga ha ama qolkayga ha yimaado ama qolka heeta ha yimaado, inuu publicgii uu waaye kaga raaligeliyo.
Waa sax. Waan gartaa.
Taa iyadana insha Allah waad naga sugeysaan isla caawadanba. Ani hadda baan qaadka soo gelgelaya wayna imanaysaa.
Ayaan la hooshaa dhameede. Farxaanna dadka kuma qaldoomo, laakiin Farxaan waa ogtahay inaad waa madax adag yahay, waa nin aad u dhib badan.
Waan ogahay in adeer waana wada dhalanay, waan garanayaa nin walba dabeecadiisii iyo camalkiisa. Farxaanna maanta nin hanti u baahan ma aha, waa nin shaqaysto in adeer loo shaqeeyo, isaga musheer dhiibo. Marka dee godob weeyaan taas iyada godobtaana cunuga yar xalay markii de anigu waa majiifay oo isaga kasoo hadlaya qolkiisa. Markii dambe aan soo kacay aan waraystay, uu dhahay de waan khaldamay, bilaadan baan ahay. Okay baan ku dhahay, anaga la hadlayno Farxaan, anaga la soo hadlayno. Farxaanna si wanaagsan buu noo soo dhaweeyey, waana naga qaatay hadalkii. Marka caawana insha Allah qolkaygaan isugu keenaynaa haddana waxay
Qolkaada soomaha, maasha Allah, waana imaani doonaa insha Allah. Hataa haddaan soo qabsan korka baa maaragta ka joogi doonaa. Abwaan, waan kugu kalsoonahay aniga.
Intaas
Ayaan arrintaa iga dhameeya midda kale.
Taa Farxaana in adeer markii xagga looga soo tallaabsado waxaa weeye hal qof oo shaksi ah baa soo dhex galay oo Daahir Caliso ah, oo isagana aad ogtihiin Candho Caliso inay foorta riixdo iska jecel.
Ninka candhaha dhiina dee, ninka annaga ismahayne, maxaad candha u dhii?
In adeer wuxuu yahay macnaa Ilahay baa ka dhigay, ani kama dhigin candhe.
Ma ninkaasaa rabtaa inaan Nairobi keena ayaan low ani adi aan isku dhiiqaysano macna?
Ani adiga walaalahayna hoos waxayna gamca geli jira hoos baa loo dhaqaabay noqoni.
Ayaa loo salaamaya aabay ur.
Daahir wuu soo dhexgalay soomahan?
Haa, xalay qofkaan isgoosanayba xalay intuu Farxaan aan wada hadalnay oon arrintii
Iyo horta
Sug, Lazaro, sug.
oo naga qaatay buu aayar soo dhex galo. Farxaan haa, arrintan qabow ma jiro, waa ina hore u socota. Anigii waaban yahay aga waxaan ku yidhi adiga niyo nin Hawiyaa ka how labadiina waxaan ku yidhi.
Marka muxuu usoo dhexgalay? Muxuu leeyahay Daahir? Halas dagaalumuu leeyahay?
Farxaanoo hore u soco, haa, cunugan habadeen baa ku taagan yahay dee, hore u soco.
May Daahir de iyo cunugaa yar waa ishayaan nin hor Daahir ma weynaado miya?
In Adeer hadduu Majeerteen xarsho hayo qol inta kasoo furto, annagu shaksiyadiisa macaayno, waanu naqaanaa, annaguna isaga nama soo waxba nama soo afkiisa nama soo gaaro.
Horta asaga uma ogolaateen inuu imaado Daahir laftigii? Ma haystaa warqadii uu ku imaana waddan?
Maya, ma hayo warqadda weli, ilaa hadda mayna soo bixinba warqadaas, waa ilaa soo cadeeya. Warqadii gohomka waagii loo jaray tii un baan annaga haynaa, ilaa hadda kalama hayno.
May Daahir, Daahir waa ogay xaaladiisa ma sahlaneyn markuu meeshan ka baxay hataa, laakiin hade waa nin Soomaaliyada inaad ogaadeenna uma gafo, Daaroodna uma gafo. Nimanka walaalaheena ma jeerteen unbay isyarta taabtaan, ayagaa reer Mudug isla ayagaa is yaqaana. Annaga marka ayaan low arrintaas inaan ka yar gaabsanay ila tahay.
Annaga banaankaan ka nahay, annaga ma banaankaan ka nahay. Waxaan dhahay un aniga niyaho Farxaan iyo wiilka annagoo Farxaan la dhalanay baa u nimaanay. Waxaan ku nidhahnay aniga Zakariya Oji in adeer noo qabso ninka kaa khaldamay, annagana hadda soo wada hadalnay, wuu khaldamay cunugaas, in adeer dee madaxa annaga yacni ku cafi, isagana uu ku raali gelin doonaa. Waa yahay buu yiri, maadeer idinka walaaladii tolkayga waxaa iisoo goyseen ma diidiyin. Arrintii oon kala tagnay Farxaan buu ninkan soo qabsaday oo markaa Zaki xataa uu tegey iyo hadalkii iska soo dhex Farxaan oo saas samee. Dee, annaguna inaad
Ma Daahir hade buuqu way jecel yihiin dadkan buuq inay samaystaan, laakiin ninka Jabra ah in adeer ninka Jabra ah magantaadu ku jiraa, waa wiil aad u dhib badan horta.
Waan ogahay.
Meeluu tegi karo malahan, hataa Congo ma tegi karo. Congo hataa wuu u gafay, ma garan.
Sax.
Meeshan yaruu ku nool yahay, ina adeer nabad ha ugu noolaado, ha i ceebaynina gara.
Maya, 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 inaad wax ceeba ma jirto. Waxaan ka cararaya baa ceebtaasi anta maanta inagoo dadka adoo meesha kaga awood badan inaad yar intaasoo kun oo qof baa imanaysa Nairobi, intaasoo qof baad madaxa ku jirtay, jiiba madaxa ku jirtay, magaalada imanaysa iska sameynaya wax.
Way laabanayeen marka iyo reerka meesha degan wax la soo aflagaadeeyaan. Dadkii ugu dambeeyey ee aaladan imanayay ee aaladan ugu horeeyo markay Nairobi yimaadeen, si sharaf loo wanaagsan baan usoo dhaweynayna. Hal qof maana weligana dhalin naga sheeganayn intuu nala joogo. Adiguna markhaataa ka tahay dadka sidaan usoo dhaweyno.
Si wacan.
Laakiin walaal, walaal, hadday dadkii markay laabtaan miciyo geese geese ay yeelanayaan dee ayagii dadnimo xumadooda. Laakiin annagu guriganaga aan joogno, guriganaga qofkii noo soo galo waxaa weeyaan man dakala Abu Sufyaan fahuwa minhum samayn.
Huwa aamin ah.
Ah, fahuwa aamin samayn.
Ah.
Soo dhow.
Gurigeena
Arrintan rabnaa inaan xallino qolkii ayaan le hadhow. Haddii Jabra munii ogolaanaya inaadan wiilkaasu.
Inaad ogolaasho maba oga jirto, waaba faral inuu yimaade.
Xalay saan ulaha raaligelin uu bixin doona unbuu dhahay un nin kasta xinihiisu ku jooga hooyadii wase cagdheero hal mar tuur tuur tuur.
Najiyo, ma maqashaa abwan?
Tuur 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 markay dheheen maba gara.
Wararta may maqlaysaa aniga? Ayaan may maqlaysaa?
Ma maqashaa abwan?
Wararka degmada loo galaa maamada.
Gabadhii ninka waxaa weeye Jabra ah. Horta ninka Farxaana wuu u gafay. Kabacdina gabadh baa gabadh ogaadana intay live soo fadhiisata waxay tiri nin walba xiniyihiisu ku jooga waxaa weeye Nairobi, anigana ilmaadeeradii baa joogo, ninkaa difaaci bay tiri, ma garatay?
Ilma adeereedada waayo marka.
Ilmaadeeradeeda marka waa
Horta ogaadeen kuwa nooc manaaradii
No, horta gabdhaha waan ka hadli doonaa qaartaa.
Gabdhaheena meesha haba keenina. Horta maxaa gabadh nadeertana?
Keenina maya, waan keenaynaa annaga TikTok maana u furan. Dhegeyso.
Dadkan horta.
Inaadan culumanimadan aniga igala taga, qofkii qaldamo waa laga dhaansanaya inaad.
Gabar inaad keenin, gabdhaha halkaa iska dhiga.
Maya, eeg inaad gabadh
Aniga TikTok qofna uma furin. Qofkii imaado oo u gafo cirdiga maaragta reerka waa laga dhaansanaya.
Ma Najiib, waxay tahay ayaan loo aabo firi.
Waxaas gafitaan maaha dee.
Maktalo u kaaya wax yar. Ayaan loo aabo, horta magaalada idinka mas-uulka ah.
Dadka horta ma laga hadli karin ba inaad
Firi ya wax yar kaaya mana maqla horta.
Dhamaatan balaayo ku soco kasoo dhamaataan.
Dhagan maqadkaa ka xuniyo. Ayaan loo aabo, magaalada idinka mas-uulka ah. Xoogaa magacu ma qurux badna, xoogaa magaca Team Kazo iyo magaca ogaan horta in la isku daboolo. Team Kazo waa dhalinyaro tol ah oo ilmaadeeradeen oon wada garanayno. In xunna way ku jirtaa dee, in fiicanna way ku jirtaa. Inta fiican adaa ka mid oo weli ma arag ba hadda qof adiga dadka hadda media ku jira ee wax kaa sheeganaya ma arag, xumaan kaa sheeganaya. Farxaanna sidoo kale ma aragba qof kale oo isagana intuu Nairobi tagay dhibaato ka sheeganaya. Marka waxaa fiican wiilkaa yarka ah, anugu waxaan aaminsanahay, anuu Farxaan baan taageersanahay, Farxaan Bareejo. Waxaan aaminsanahay wiilkaa yar ee Jabra ah in uu rabo waxa waaye attention seeker weeye. Wuxuu rabaa in isaga iyo waxa weeye Team Kazo iyo ogaadeen ay noqoto oo la wadwado oo Soomaali ka hadhadashu rabaa. Marka qofka yarka in la ignore gareeyo, la garaaco, dhagaha lagu dhufto.
Hade Wuuna naga views badan yahay, siduu attention seeker ku yahay ninkaas Soomaali oo dhan uu ugu views badan yahay, Sultan.
Seeker wuxuu rabaa in la dhaho hadda Jabra Nairobi lagu raadsanayaa oo kaar victim xoqanaya, ma garata?
Wuu naga views badan yahay.
Maya.
Annagoo dhan hadii qol aan soo qoran.
Najibo, wuxuu rabaa in la dhaho Nairobi baa lagu raadsanayaa oo ogaadeen baa raadsanaya oo Team Kazo baa raadsanaya oo waxa waaye victim, waa kaar victim, yacni halkaa inuu kasii helo laftigeeda dhibco kaluu rabaa, ma garata? Viewska ma viewska muxuu taraa? Yacni waa victim.
Attention soo qof viewsku ma raadiyo un.
Marmay kaadi Najibo Lazaro, hal su-aal aan ku weydiiye. Qof Nairobi jooga oo asagiiba marti ah oo awood aadan ogey, aad ogtahay inuuna wax awooda ku lahayn, uuna cidna waxba yeeli karin, innaga lafteenna mayna laangaamnimo iyo reebaadiyenimo iyo fahan meediyaha la'aan ahayn. Hadduu dhaho xiniyahaygeenu ku joognaa inaynu qolal ka soo furanno, xiniyuhu haysta maxay tahay Jabrow Nairobi ku joogo? Waayo fahanka
Waxay tahay xiniyo haystaa waxay tahay.
Muxuu dhahay Maktalow? Muxuu dhahay? De Jabra iyo reerkoo dhan yay noqonin un nin beesayaana wax yar un.
Maya, Jabra eeg.
Media qoro.
War maya, eeg Najibow, Najibow, eeg, adiga laftaada naga xidhin innaga. Anuu su-aal baa ninka weydiiyey, waxaana idhi Jabra waa cunug yaroo miskiina oo magaaladeennii marti ku ah. Hadduu dhaho xiniyahaga Nairobi ku joogaa, innaga maxay inoo dhibaysaa? Waynu ognahayba xaqiiqade.
Xaniyihiisa kuma joogi karo, fiiri.
Sax,
Farxaan Bareejow dembi ka sheegay, fiiri, Farxaan Bareejow been ka sheegay.
Sheeganaad ugu qaldan.
Ha, Farxaan Bareejo ma aha, fiiri.
Maya. Maya, Farxaan Baraajo waa shakhsi.
Reerka ma aha. Aan ku maktaro su-aasha waa weydiisaa, aan kuu sheegay fikirkayga, dhalinyarada kalena waan siinaynaa. Ninkan Cid ahaa qabiil u haysata iyo cid tiim haysta ma jirta. Ninkan nin shaksi ah oo mediaha laftiisa ku jira, Farxaan Bareejo, maalin kasta live buu soo furtaa. Waa nin la garanayo, public figure, waa nin mediaha ku jira, waa nin Nairobi caan ka dhex ah. Farxaan Bareejo cid aan Nairobi garan, qof shalay baadiye kasoo galunba Farxaan Bareejo garanayn. Qof kastoo reer Nairobi oo waxa weye uu garanaya Farxaan Bareejo. Waa nin shaqaysta oo businessman ah. Ninkan buu been ka sheegay. Fiiri, mediyu dacaayadu soo gelay: Farxaan Bareeja kow lacag i weydiiyey, Farxaan basaan ii galay, Farxaan basaan, Farxaan baa meelaha ka tegi la'ahay. Yacni been buu u geliyey mediaha. Waxaan ka hadlaynaa taasa, ma garata?
Marka Farxaan Farxaan
Okay, su-aal baan ku weydiinaya marka, Lazaro.
Madiidaysid, Najiibow.
Haybal ku soco, Maktalow. Shaashada garaaca bal, dhalinyaro. Xaasidnimadan maxay tahay, Soomaaliya?
Horta eega, nolosha quman ee aas-aasiga iyo waxa meediyahu inay iska keen saameeyaan ma aha. Farxaan haddii been laga sheego meediyaha, ma wax run ka sheegaad aragtay adigu, Lazarow?
Topigeenu ka hadlayna media kama hadlayna, topigan shakhsiyaad baan ka hadlayna. No, ninkaas ma fahmayna, Makhtar Saaka Najibow. Waxaan ka hadlayno waxaa weeye shakhsiyaad haystaan ka hadlayna.
Waxaan diidanahayba, eeg, waxaan diidanahayba qof TikTok joogo oo qol soo furtay inaynu run ka raadino. Waqtigaynu run raadinayna 2026-ka yaa run sheegay?
Maya, inaad Hade dhegayso, ani Farxaan intaasoo sanaan saaxiib aheen, shilin mate 1000 shilin hataa walaalnimo igu soo dir weligay kuma arag wallah. Laakiin waxaan garan waayey isla Farxaankii aan naqaane, nin dee noloshiisa ku noolo, asaga iskaafin karo, in la dhaho dee lacag uu i weydiiyey. Mase hadda baraha bulshada waxaa ku jirta tiimkaas oo dadkay baadaan. Kuma ogeyn ina adeeraani inay qof Soomaaliyeed ma artay dhahaan lacag keen, mase waxaa kuma ogeen. Maogtahay, qofka runta waa inaad ka sheegto. Marka haddii Jabra wuu qaldama walaalkeen, hadday runtaana caddeyntii ha ii keeno, anigaana waxba qarinine. Hadduu caddayn hayninna.
Najiibow, Najiibow.
Soo dhow, Najibo. Midda kale waxaa u sheegtaa, fiiri, Farxaan Bareejo dadka ma yaqaanaan intooda badan baan u malayn si shakhsiyan. Farxaan Bareejo ma aha dadka waxaa weeye socialka dadka aadka u dhex gala, dadka la hadla ma aha. Farxaan Bareejo inuu wax weydiistay wey, isagaa la shaxaada. Dhalinyarada reerka isagaa shaxaada markay arkaan nin wax weydiistay iyo nin qof waxaa weeye hoos fadhiista ma aha. Ninkaas waa nin keligii socda. Anigu waxyaala qaar ma qaato ninkaas, dhalinyarada reerka waaweyn ee
Okay, Farxaan iyo Aamina maxaa isku keenay marka?
Najiibow, horta hal mar aan hadlaysiiya akhyaarta meesha saaran. Lazar, waa idin
Soo dhowow, mo eke saaxib.
Ha.
Aaminana dagaalkan xaggee kusoo gashay? Aaminay, Aaminay intee kasoo gashay dagaalkan?
Ukaadi, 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 Najiibow. Shoolada Aamina waa laga daran yahay. Shoolada hadda meel macaan ee maraysaa. Shooladan ani waxaa aaminsanahay Najiibow inay socoto oo ninkaas waxaa weeye la raadiyo oo luuqa gus loo dhigo, maadaama waayadan shooladii oo shaambada ahaa si aa micnaha loogu baabi'iyo shooladda. Najiibow, yaa la qaboojinin shooladda, hadda meel fiican ay haysaa, ma fahanti? Marka aniga
Oo,
aniga dhankaas kalaan ka eegaya.
Jabra
Marka shooladda waxaa weeye
Adiga waxaa taagan tahay hala garaaco miya, hala dhibaateeyo cunugaya?
Niyahow, yaa la dhibaataynin, laakiinse waxoogaa luuquun ha loogu diro, ma fahante? Marka
Inaad waa ceebadey.
Muxuu leeyahay? Maxaa la wasuulaya, mo eke mise?
Nimo halla wasaan taaganahayba aniga shaambada.
De maxaa qaldan?
Ma ina adeer, waa cunug yar weeye. Hadduu qaldamana dee kolley anu waan wici doonaa hadhow insha Allah. Ma wicin ilaa xale, ma wicin. Waan la hadli doonaa: waryaa, arrintaa ma runbaa? Haa, hadduu idhaa caddeen soo dir, mase dadkii kula fadhiyey iigu soo xiriiri. Hadday run noqotona, Farxaan uu ku qaldan yahay inuu ma artay dhallinyarada yaryaro TikToka ma artay ka dhex dabarsato inuu baado.
Dee eeg, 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 Najiibow, isagu wuuba sheegay.
Diyaaradaha noo saarana naga sal ah, markaasaa diyaaradaha nagu dhacaana rabtaa inaad sii qaadato, sidee?
Najiibow,
No way, kama ogolaanayo.
Maya Najiibow, midda kale shoolada
War wuuba hadlay.
Hadday run noqoto wey.
Eeg, xalay horta anaa joogay, Najiibow, qolka ay ku garnaqsanayeen Jabre iyo ninkan Jabre. Wuxuu yidhi, "Farxaanow, qof baad ii soo dirtay oo waxaad tiri lacag soo dhiib, moogta baada haddaad rabto inaan ku daayo waa inaad lacag i siisaa baad qof iigu soo sheegtay." Qof buu magaciisa sheegay. Meeshan dil iyo buuq iyo qayliya maba yaalaanba iyo wax Jabre loo eryadaba. Waxaa tahay waa la gartamaa, moogta? Garta markaad adigu leedahay la iskama qaado. Iminka Jabre ha la dilo wax macnaha ma samaynayso. Jabro walaalle, qofkii aan ku idhi Jabre lacag iga soo qaad keen, waa intaasun, moogta?
Nzax Nabiilow, soo qabso haddaad joogto.
Haa, qofkii markuu keeno ama uu waayo, markaa gar kalaa furmaysa. Hadduu keeno dee waa lays hor imanayaayo, War goormaan kugu idhi baa imanaysa, Jabre lacag iga soo qaad. Qofkaas hadduu Ayaanla, qofkaas hadduu Ayaanla ku caddeeyo, u dhaho Ayaanla waada tiri oo adaa yidhi lacagta ninka iga soo qaad, inaadeer Ayaanla khaldan.
Waa sax.
Hadduu qofkaasi dhaho war Jabro, anu waxaan kuma dhihina, beenta igala tagna, Jabra markaa khaldan oo inuu raaligelin bixiyo ay imanaysaa, ma garat?